Saacid markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii riday baad qayb ka ahayd oo aadka ugu ololeynayay. Waxaana la sheegayba inaad doonaysay inaad Farmaajo keento, waxyaalihii aad adiga iyo Xasan ku kala tagteen markii dambe ka mid ahayd. Marka nin aad kursi ra-iisul wasaare u quuri weysay inaad maanta tiraahdo madaxweynan ka dhigaynaa ee Soomaaliya nagu daba fayla, bal arrintaana fahansii.
Haddaba waxaa igu haysataa maxaa hadda u heshiiseen, mise waxaa igu haysataa waagii hore maxaa ula diriirta? Tee igu haysataa?
Labadaba.
Waddanka Malaysia waxaa muddo dheer ra-iisul wasaare ka ahaa Mahathir Maxamed. Wasiirkiisa maaliyadda muddo dheer waxaa ahaa Anwar Ibrahim. Wuxuu soo gaaray inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa isdagaaleen. Dagaalkoodii wuxuu gaaray Anwar Ibrahim in xabsi la geliyo oo 5 sano uu xabsi soo laqo. Wuxuu gaaray mar kasta inuu jallaafeeyo. Anuu yaa gaar darnaa labada oday kama hadlayo, waxaan uga socdaa uun dhacdo. Wuxuu markii dambe Mahathir awood u yeeshay xisbigiisii inuu dhaxal sameeyo oo nin kale dhaxalka ka dhigo. Ninkii uu dhaxalka uga tegey ba wuxuu ku qanci waayey hogaamintiisii dalka, waana ninkii Mahathir uu dalka u dhiibay uu uga tegey. Muddo kadib waxaa la arkay Anwar iyo Mahathir oo wada socda oo haddana ku laabtay xukunkii Malaysia, oo hal xisbi isku ah oo hal koox isku ah. Marka Malaysia oo naga aqoon badan, naga khibrad badan, naga horumarsan, labada odayba hadday mar inta isku dhaceen, mar heshiiyeen, marna isku dhaceen, marna isku yimaadeen, Soomaaliya siyaasaddeeda waaba ka sahlan tahayba, waana ka fududa.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda waa la heshiin karaa, waana la isku soo laaban karaa.